Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta inala socota qeybteena TikToka, kusoo dhawaada casharkeenii lixaad. Casharkeenii lixaad, kii shanaad waxaan ugu soo hadalnay financial analysiska iyadoo la isticmaalayo table analysis ayaan ugu soo hadalnay. Casharkeeni lixaad waxaan ugu hadli doonaa waxa la yihahdo financial statements, warbixin dhaqaalo. Warbixinada dhaqaalaha kambaniga la diyaarinayo waxay gaarayaan ilaa afar. Waxaa u horeeyo income statement, waxaa ku xigo capital statement, balance sheet statement iyo cash flow statement. Haddaan mid mid u sharxo, income statementiga waxaa looga hadlaa faa'iido iyo khasaaro. Kambaniga ma faa'iiday, ma khasaare ayaa looga hadlaa. Sidoo kale capital statement waxaa looga hadlaa financial beginningka iyo capitalada ama raasamaalada ayaa looga hadlaa. Balance sheetna waxaa looga hadlaa xeerka kambaniga dhaqaalihiisa uu taagan yahay. Cash flow statement waxaa looga hadlaa dhaqdhaqaaga cashka, outflow iyo inflow, cashka kambaniga soo galay siduu kusoo galay, cashka kambaniga ka baxay siduu ugu baxay. Haddaba mid mid ayaa u dul istaagi doonaa. Income statementiga magac kale loo yaqaanaa waa profit and loss statement. Waa statementiga warbixinta ka hadasha faa'iido iyo khasaaro. Asiga waxaa laga diyaariyaa accountada dhammaan aan naqaanay. Waxaa laga diyaariyaa revenue-ga iyo expenseyada. Waxaa la kala jaraa revenue, waxaan ka jaraynaa expenseska. Marka xaaladuu noqonaa, marka mar waxaa jirto revenue-ga uu ka badan yahay expenseyada, waxaa soo bixi doono net income, faa'iidaha soo bixi doonto. Mar waxaa jiro marka expenseyada ay ka badan yihiin revenue-ga, markaas waxaa soo bixi doono net loss, khasaaraha soo bixi doonto. Sida waaqaa la ogyahayba, company hadduu dakhligiisa uu badan yahay, expensigiisa uu yaryahay, faa'iidaha soo bixi doonto. Haddii expensiyada ay badan yihiin, faa'iidaha ay yar yihiin, waxaa soo bixi doono khasaaraha soo bixi doono. Haddaba marka laba account ayaan ka diyaarinaynaa income statementiga. Revenue-ga waxaan ka jaraynaa expensiyada. Haddaba maanta tusaalayaal maxaa haysanaa? Service revenue ayaa haysanaa gaaraya 10,000, sales revenue ayaa haysanaa gaaraya 2,000. Haddana expensiyada u imow. Expensiyada waxaa haysanaa rent expense oo 5,000 ah, salary expense 1,000, advertising expense 500. Haddaba mar labadan markii la isku daro waa 12,000. 5,000 laga jaro 1,000 laga jaro 500 laga jaro, waxaa soo baxaya 5,500. Markaas waxaan leenahay net income waay. Revenue-da iyo expensiyada, revenue-ga badan. Haddaba marka waxaan leenahay meesha waxaa kusoo baxaya net income. Ogow income statementiga in laga diyaariyo laba account, revenue laga jaro expensiyada. Midka labaad waa capital statement. Magac kale u sameey owner's equity statement. Asiga wuxuu ka hadlaa raasamaalada. Raasamaalada ma bateen, ma yaraadeen ayuu ka hadlaa. Asigana maxaa laga diyaariyaa? Waxaan ka diyaarinaynaa beginning capital. Beginning capitalada tusaalaha horaan soo sheegnay, kambaniga markii la bilaabo, tusaale invested company ayaa la maalgashtay. Tusaale tii tusaalihii hore aan soo qaadanay 25,000. 25,000-kan magac kalaa loo yaqaanaa waa beginning capital, raasamaalka ganacsiga lagu bilaabo. Asi markaan diyaarinayna marka beginning capitalka waxaan soo qaadanaynaa hadduu jiro waa soo qaadanaynaa. Maanta camal 25,000 aan soo qaadanay. Hadduusan jirinna zero soo qaado. Waxaan ku daraynaa marka net income aan ku daraynaa, faa'iida inta nooga soo baxday. Haddii khasaare ay soo bixi lahayd kawaran? Waa ka jari lahayn. Maanta faa'iidaa soo baxday, ku dar. Hadday khasaare soo bixi lahayd, waa ka jari lahayn. Pointigaasni la ogow. Macnaha asiga wuxuu ka kooban yahay capital statementiga. Capital statementiga wuxuu ka kooban yahay beginning capital waxaa u geynaynaa ama ka jaraynaa haddii net income uu jiro. Net income hadduu jiro ku dar, haddii net loss uu jirana ka jar. Waa hadda marka maanta net income aa jiro, ku dar. Sidoo kale waxaan ka jaraynaa drawing, lacagaa lala baxay. Hore tusaalihii hore dib u laabo. Lacagaa lala baxay hadday jiraan waan ka jaraynaa. 25,000 markaa u geysay 5,500, 5,000 aa ka jartay, waxaa soo bixi doonto 25,500. Magac u sameey ending capital. Haddii tusaale Salaam Bank lacag aan geystay $1,000, kunkan dollar wuxuu noqonaa beginning capital. Waa la faa'iiday, $100 igu dar, faa'iido waa. Haddii lacagaad aan la baxay tusaale kasoo qaad, ka jar. Hadda kadib waxaa soo baxaya ending capital soo baxaya. Ilaan qofkan Salaam Bank marka hore markuu maalgashto lacagtiis kunkan lama taagnaanayso, way kordhaysaa marka. Haddaba marka maanta waxaa noo soo baxay ending capital gaaraya 25,500 noo soo baxday. Midka afraad, midka saddexaad aan diyaarinayno wuxuu noqonayaa balance sheet. Magac kale u sameey financial position. Xeerka companygu taagan yahay. Asi wuxuu ka hadlaa marka accounting equationkii aan naqaanay. Accounting equationkii aan naqaanay oo ahaa asset wuxuu la mid yahay L plus C, liability plus capital. Tusaalahan soo qaatay marka waa assume waaye. Cash waxaan haysanaa 10,000, account receivable waxaa haysanaa 6,000, supplies waxaa haysanaa 10,000, equipment waxaa haysanaa 20,000, vehicles waxaa haysanaa 29,500. Markii la isku daran waxaa noo soo baxaysa 75,500. Sidoo kale liabilitieska laba haysanaa: accounts payable oo 20,000 ah, notes payable oo 30,000 ah, owners capital. Owners capitalkan marka L plus C, L plus C, L waaba naqaanaa kuwaan waa. C da intee laga keenaa? C da ha isticmaalin, beginning capital ha isticmaalin. Waxaa isticmaalaysaa kii u dambeeyay hadda aan soo saarnay. Ilaan markaad diyaarinaysid si sequence loo diyaariyaa: income u horeeyo, capital ku xigo, balance sheet ku xigo. Adoo kan aan diyaarinin kan ma diyaarin kartid, adoo kan aan diyaarinina kanna ma diyaarin kartid. Si sequence-gan ilaali: income ku hormar, capital ku xiji, balance sheet ku xiji, cash flow u dambeeyo. Haddaba marka L plus C, L liabilitieska waaba garana, waaba aqoonsanaba, laakiin C da inteen ka keenaa? Kii hadda u dambeeya aan soo diyaarina kasoo qaadanayna, 29, 25,500. Ku dar marka. Markaa isku dartid sidaas ay ku saxmaysaa. Laakiin beginning capitalkii hore haddaa soo qaadatid, ka waran meeshaan oo 25,000 haddaa soo qaadatid? Makuu saxmayo, makuu saxmayo. Fiiri meeshaan, 25,500, haddii 500 aad ka reebtid 75,000 noqonaa. Meeshaan assetka waxaa ii qoran 75,500. Marka assetna waa in asset waa account equationka L plus C u ahaa same ma noqonayo. Marka waa inaad iska ilaalisaa qodobkaas. Cash flow statement wuxuu ka hadlaan dhahnay cash inflow, cash outflow. Maadaama chapter 1 aan marayno, cash flow statement waxoogaa wuu nagu adkaanaya inaan sharxno fahamka ardada. Waxaan ku qaadanaynaa marka chapter 17 ayaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaahina gaarsiiyo. Adi marka waxaa lagaa rabaa do itkan kasoo shaqeey, pageka 3, pageka 35. Editionka haddaa haysatid edition 10 uu yahay, exercisekan kasoo shaqeey. Exercisekaas meesha ku qoran waxaa lagaa rabaa total asset inaad diyaarisid, sidoo kale aad diyaarisid income statement, sidoo kale aad diyaarisid owner's equity statement. Owner's equity statement waa capital statement, waa inaad diyaarisid lagaa rabaa. Haddaa kasoo shaqaysidna, sida ardada maasha Allah ay sameynayaan, WhatsAppka igala soo xiriirayaan, WhatsAppka kusoo dir ama waxaad kusoo dirtaa dhanka comments kusoo dir. Waxaa inoo balan ah casharka toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.